Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, islamarkaasina ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa maanta deeq hoolo noola soo gaarsiiyey ciidanka ammaanka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Deeqdan uu soo dhiibay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta oo ka koobneed ilaa dhowr neef oo geel ah ayaa looga talagalay in la gaarsiiyo ciidamada noocyadooda kala duwan, isagoona ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidanka habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, Mudane Aamiin Madaruur, oo la hadlay warbaahinta, ayaa si gaara ugu mahadceliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, oo mar walba u taagan dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka.
Awqaafta iyo arrimaha diinta Shariif Siidkey ayaa wayba ninka daagay sidineef gaale ciidamada qalabka sid oo dhan, daraawiishta, milatariga, booliiska. Kolley mayb waa wayanka daagay intii ciidamada mayrarais ajari asnaad Allah ka sii. Mar walba hatalay mee daraan wayba siiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska degan Mukuudo, hatana geeka iyo koosla jaraan anshaani. Marka wayba wasiir eedeeda mahadsanta mar walba sidaad nin garab teegantaan maylaraayiisa. Kolley may umutaba umuto dalka i dadka i diinta dadka ka sheega doonaan wasiir. Marka walaata inta surno taliya guutada, taliya daraawiishta, taliya torbataarida ya markhaata hata maylaayis aan surug intii holay kool wareegni sadiida kii aad hal wareeg aad ha ku wareejidey aad hal dhiiwada tareen may waa lu wareegeen. Ugaas Nuur Shariif oo wakiila tiin isuna goobjooga keey. Marka mahadsanta way balanaa dadka kale oo Koonfur Galbeed ka dooradayoona way balanaa mar walba si Shariif Siidkay oo kale intiisin weelangar siin faday ciidamadiisin ku tabteen layo wadankiisin ku tabteen meeliisi hanaga doontaan unto ciidamadiingu. Marka warkeen meelaha ka gaabiye wasiir iyadiida mahadsanta.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ma markii inka horeyti oo wasiirka deeq deersay ciidamada amniga Sugawa. Derow Xasan Keenaan, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,